Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhammaan bahda Nabad iyo Nolol meel kastaad joogtaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, wakhti fiican oo wanaagsan, nabad iyo barwaaqo, raxmad iyo roob Ilaahay hana siiyo, wixii dhibaato wadana Allah naga qabto. Intaas kadib laba arrimood ayaa rabaa inaan ka hadlo. Mid waa mowduuc guud, midna waa fariin ku socota asxaabteyda qaaliga ah Nabadii Nolol. Umu Axmed, waa ku salaam abaayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashay Umu Axmed, waa ku salaamay. Intaas kadib barnaamijkan waxaan rabaa inaan sheergaray dhammaan Nabad iyo Nolol, qof kasta oo inta Soomaaliga ah, inta Soomaaliga ah, ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan ha sheergalayaan barnaamijkan. Waxaan rabay inaan ka hadlo kow, waxaa jirta ugu horeyntii Profesor Cabdiwahaab oo ah brofesor Soomaaliyeed oo heer caalami ah, degan dalka Kenya, in laisku dayay hadda ka hor in la dilo, nafta la dhaafsiiyo in laisku dayay Cabdiwahaab, laakiin saacaddiisa iyo wakhtigiisa ayaa wax ka dhinaa. Waxaa ogtihiin in magaalada Nairobi laga qafaashay, meel cidlaa la geystay, bastooladii uu watay oo sharciyeysan laga qaatay, teleefanada laga qaatay, la jir dilay, la garaacay. Laakiin arrintii qabashadiisii iyo dadka ay arkeen ayay fashil ku noqotay in la dilo. Saas daraaddeed muddo 14 beri ka badan ah ayuu u xirnaa kooxdii qafaalatay ee afduubatay. Waxaana ka dambeeyey shirqoolkaas isaga ah oo la rabay inay dilaan, oo hadallada uu wargeysada ku qoraayo iyo analyska siyaasadeed uu ka bixinayo Soomaaliya iyo warbixinta uu dhiibaayo iyo xiriirada uu leeyahay iyo sida uu xaaladda Soomaaliyeed ugu run sheegayo ayaa waxaa dhibsaday kooxda maafiyada ah oo uu hogaamiyo Rooble. Sidaas darteed waxaa layidhi ninkan aan iska aamusino, aan iska qaarijiyo. Kenya loo dhex maray, sidoon Kenya loo dhex maray, niman Soomaaliya, Soomaali Kenya loo dhex maray, ninka waa til afduubay, Ilaahay baana dilin. Dhammaatay wakhtigii ka soo baxsay. Xilligaas asaga ah markii loo shiraayey oo laydhahaya ha la dilo Cabdiwahaab, waa ogaayeen inuu nin dagoodii yahay oo Hawiye yahay, way ogaayeen. Dad iska waaniyey oo yidhi war nin nimayow, ninkaas waa ku ceeboobaynaahay, yaan la dilin oo dilkiisa nooma bannaana, war waa nin Soomaaliya, haddii xataa islaamnimada laga tago oo soomaalinimada xataa laga tago, xataa waa dhihi waayeen war waa nin Hawiyaa ninku, naga daaya, waa dhihi kari waayeen. Ujeeddan ka leeyahay meeshaas iyada ah. Sidaas daraaddeed Cabdiwahaab waxay isku afgarteen in la dilo. Ilaahay baana dilin, wakhtigiisaan dhammaan inuu muddo sii joogo, sii noolaado ayaa u qoran. Naft kastana waa ogtihiinoo saacadda ay baxayso waa ogtihiin. Marka sidaasay arrintii ay uga fashilantay dilkii. Markay uga fashilantay Cabdiwahaab, waa nin lagu gardarooday brofesoorka, waa nin lagu gardarooday, waa nin laisku dayay in la dilo, waa in mataqaana asagoon waxba ogeyn, cid wax u dhiba aysan jirin, Soomaali ka hadla, wanaaggeeda ka hadla, tilmaamo ka baxsha, meesha uu roon fara ee cadowga Soomaaliyeed sheega, wargeysada ku qora, ayaa waxaa looga abaal dhigay in la yidhaahdo hala dilo. Alxamdulilaah, Cabdiwahaab kiiskii isaga ahaa maxkamaduu ka furay. Wixii xog intaas ka badan oo asaga intuu haaya ka sii badanna waxaa u haaya Fahad Yaasiin oo arrintaas iyadana ka qayb qaadanayo, oo waxa uu u yahay xogaalnimada u yahay, asagana ku taageeri doono haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Arrintaas markii ay maqleen kooxdii maafiyada ahayd, waa og tihiinoo waa wejiye badan yihiin. Waxaa la gaaray in odayaal Hawiye loo yeero. Hawiyow, Hawiyow, war ninka waa Hawiya, Hawiye waa ninka, war ha loo tago, war yaa Hawiya, waa ninka lala heshiiyo, ergaha loo diro, wafdi ha loo diro, war yaa Hawiyaahoy. Shalay markii la afduubaayey Cabdiwahaab Kenyaati maahayn, Soomaaliya u ahay. Soomaali waa sii kala baxdaa, nin Hawiyaha u ahay. Shalay markay afduubayeen ayagoo og inuu Soomaali yahay ayay go'aansadeen inay dilaan. Maantuu bannaanka joogo oo uu rabo inuu dacwoodo oo dadkii dhibaatada gaarsiiyey rabo inuu la xisaabtamana, waxay bilaabeen ar Hawiyaa isku nahay, aryaa Hawiyaa, waryaa ninka nala heshiisiiya, waryaa Hawiyaa. Waxaan halkan baaq ugu diraa marka Brofesor Cabdiwahaab. Waxaan leeyahay Cabdiwahaabow, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama ha ku siiyo. Waddo fiicanaad noo bilowday. Dhibaatada aad qabtaan wada qabnaa. Guryaheenni annagaa ka soo qaxnay. Waxaan uga soo qaxnay guryaheenna waxay tahay kuwaas magacaa nala sheeganaya ee Hawiye sheeganaya ayaan ka soo qaxnay. Adigana adoo Nairobi joogaad ku nabadgeli weysay oo ay damceen inay ku dilaan. Ina adeero dhibbanaan nahay, adna dhibbanaad tahay, annagana dhibbano kalaan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa inaan arrintaas iyada ah aan annagu hiil iyo hooba kula garab joogno. Afartaas gubatay oo tuugada ah dalka in laga qabto waajib muqadisa oo waajib diiniya waa, weliba mid diiniyana waa, xataa ma ahan waajib kaloo Soomaaliyeed maahan, waa waajib diiniya waay in laga qabto afartaas tuug ee ummadda afduubaysa, ee dilaysa, ee dhacaysa, ee kii wax garta aqoonyaha raba inay dilaan, kii wax fahma ay raba inay dilaan. Cabdiwahaabow, arrintaas iyadaa gacanaan kugu sii haynaa. Go'aankaasaa u gaarta ha ahaado, dib ha uga noqonin, yaan lagu beer laxawsanin, yaan Hawiye filinka laguu shidin. Waa ruwaayad waaye Hawiye maalinta dan la leeyaha aa la soo qaataa kaarkaas, waa slogan waaye. Maalinta kalena waxaa waaye adaa lagu dilaa, waati adiga hadda aad dil ka badbaadday, annagana waata guryaheena ka soo baxno, ka soo cararnay, uga soo tagnay guryaheenna iyo hantideenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna iyo faamilkeenna waa uga soo tagnay. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah dhibbanaan u wada nahay. Cabdiwahaab, go'aankaad gaartay sidiis ha noo ahaado. Wixii garab iyo gaasho annagaa ku ah. Hawiyaha kaloo raadinaysa ma jiraan. Hawiye inta xalaasha Hawiye ah, inta xalaasha ah ayaa Hawiye ah, inta dhibano adiga kula mid aha Hawiye ah. Ma garatay? Ina adeerow, waa la wada dhibban yahay, dadku waa wada dhibban yihiin. Kiiskaas asaga ah kiis aad ka noqon kartid maahan. Yaan malamala iyo been iyo ina adeerow iyo Hawiya isku nahay iyo filinkaas xir. Wax la yidhahda Hawiya ma jiraan, wax jira maahan. Dacwaduna noo bilaabato, waa soconaya dacwadu, waa la soo wadagelaa. Qof kastoo xaq ka maqan yahaa xaqiisi doono doona. Waxaa waaye ina adeer taas waxaa waaye annagaa garab kugu taagan, Soomaali dhamaa garab kugu taagan, Hawiyahaad ka dhalataa garab kugu taagan, ummadda Soomaalida ku jecel garab kugu taagan. Arrintaas iyadaa ha ka noqon. Intaas waa intaas. Waxaan leeyahay kuwa hadda ku beerlaxawsanaya Hawiye, Hawiye ku beerlaxawsanayow, adeer yaalow, Xamar iskaaga soo tagna, idiin dhaafnay, idiin dhaafnay dilkiinna iyo afduubkiinna iyo beladiinna iyo musiibadiinna, idiin dhaafnay, idinku heshiiye. Markii dadka la doonahayo oo la dilaayo waa ha la soo dilo. Markii la arko inuu ninkii baawar leeyahoo la dili waayo ka baxsiyana oo asigu maanta awood leeyahana, ina adeerow, ina adeerow, Hawiyaan isku nahay, ina adeerow, shaqayme ma shaqayhayso taas, taas ma shaqayhayso. Wuxuu yidhi nimaan aasan uurkooyadiisa ku jiraa, taas shaqaymaysee. Shalay markaad falkan sameehayseen inaad ka joogtaanna waa idiin bannaaneed, dadka aad bannaanka martaan oad iska dhaaftaan ood ku fikirtaan. War fiiri, qorshe kastoo la gelaya waxaa la yidhahdaa waxaan maxaa ka imaan kara, war waxaan maxaa ka dhalan kara, maxay dhibay keeni kartaa, ma lagu fikirin. Marka inuu dhib ka imaanayo shalay Ma lagu fikirin. Laakiin maanta dhibki lahaayaa, haddii maanta dhibka lahaayana ina adeero iyo Hawiyaan isku naana shaqayme shaqayme. Dad badanoo Cabdiwahaab lamida waxaa jira Ilaahay dar Ilaahay ka nool, dar Ilaahay ka noolaa jira. Taas waa taas. Nabad iyo Nolol asxaabta aan ku midownay. Yuusufow, waa runta. Hadda Yuusuf Cabdikariina ka mida, Yuusuf Cabdikariina ka mida dadka magaca Hawiye loo dilay, waa nin Hawiye ah. Abwaan Bedelaa loo dilay, Ikraan Taylaa loo dilay. Annagiyaa baxsada, Yuusufaa baxsad asna ahoo magaalada ku dhex dhuudhuumahaya. Haye haye, ka warrama, ka warrama. Markaas haddana waxaa la dhihi rabaan berri Hawiyaan isla nahay. Nima yahow, aqligaas aqli shaqayhaya maaha, aqligaas aqli shaqayhaya ma ahan, midaan yeeli karnana ma ahan. Taas waa meeshaas. Bahda Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, Nabad iyo Nololay yaanan noqonin sida nimankii MBB oo kale, gruubkii Damjadiid iyo kuwa Damjadiid taageersan oo kale, iyo gruubka Xasan Shiikh oo kale, iyo kuwan qurunka oo kale yaana noqon. Inaan ka duwanaano waayo, inaan waddo fiican raacno waayo, inaan istoosinno waayo. In qaladaadka ay kuwaas galayaan asxaabtooda live-ka ka hadasha oo YouTubeyada leh oo meelaha ka caytama, siday u dhaqmaayaan inaan u dhaqanno waa laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Saa og tihiin, waxay gaareen gruubka Damjadiid iyo kuwa meelaha ka hadla oo mucaaradka, waxay gaareen xataa inay gabdhaha inay caayaan, naagaha la qaba caayaan. Waxaan arkaya nin dhan, nin dhan, waa runta, Cabdullaahi Sheekh Xasana ka mid a dadka oo magaca Hawiye lagu dilaa oo ka mid a ku dhaawacan. Waxaad arkaysaan dad dhan, niman dhan, waxaad arkaysaan intay soo fadhiistaan live ama YouTube soo fadhiistaan dhahaya: "Naagta madaxweyne Farmaajo qaba, Seyne Macalin, dahabkaasay wadataa, koba noocaasay wadataa, garbasaar noocaasay wadataa," bababa dhahaya. Waa aragnaa, laakiin uma jawaabno. Inaan kuwiioo kale noqonno annaga, kuwiioo kale inaan noqonno waa ceeb, waa ceeb. Dhaqankeennu maahan, islaamnimadu maahan, diinta maahan, ma qabto inaan mataqaanaa aan dumarka iyo caruurta aan wax laga sheeg sheego, waa qalad. Waxaan arkayay sawiro la wareejihaya ra-iisul wasaaraha cusub Xamse ilmihiisa iyo xaaskiisa oo la wareejihayo, waa arkaya, waa ceeb. Arrintaas iyadaa waa ceeb. Haddii aan saasoo kala samayno, Ilaaha idinku dhaarshay, maxaan uga duwannaha kuwaas kale? Waa inaan ka duwanaanaa, waa inaan mataqaana bulshada isku wadnaa, waa inaan mataqaana ummadda aan muxuu ahaay inaanu ka wanaagsannahay, waa inaan tusnaa. Marka inaan dumar iyo caruur inaan ka sheekayno oo aan sawirahooda wareejinno annagoo ra-iisul wasaaraha mataqaan ku xumayhayna waa ceeb waay. Dumarka iyo caruurta dheesha kuma jiraan. Waxaan aniga waxay ila tahay horta aniga cayaar ila tahay, daday dhiida ka joogtaa. Waxaan laba tiimaan kala nahay, Milan iyo Juventus oo cayaarisoo kalena kala nahay, Manchester United iyo Man City oo cayaarisaan kala nahay, Real Madrid iyo Barcelona cayaarisaan kala nahay. Sidaasaan taageera u kala nahay. Laakiin taageernimadii inaan hoos usoo noqonno oon dumarkii iyo caruurtii iyo ka sheekeyno waa ceeb, waa ceeb. Kow, inaan qabiil wax ka sheegno, cayno, waa ceeb. Waxaan idin leeyahay, ilmo adeerayaalow, beesha Ogaadeen waa beel Soomaaliyeed, Soomaaliya deggan, Etoobiya deggan, Kenya deggan. Ilaahay baa dejiyey, annagu ma dejin. Gumaysigaana kala gooyey maahan. Dhulku dhul Soomaaliyeed u ahaay, qaybna Soomaaliya ka degan tahay, qaybna Etoobiya degan tahay, qaybna waxay degan tahay mataqaanaa muxuu ahay, waxay degan tahay Kenya. Ilaahay baa ugu talagalay, annaga kama dhigin. Gumaysigii Afrika qabsaday ee 1884-tii shirkii Baarliin Afrika lagu qaybsaday ayaa qaybtaas keentay. Waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u raadinayno Soomaali weyn, waa waxaan midnimada u rabno, waa waxaan u ordayno oo aan u dhafraynaa. Waxay tahay in shantii Soomaalida helo. Marka in Dadkaas walaalaheena ee Soomaaliyeed dalka xaq ku ah nala siman inaan qabiil ahaan u cayno ma bannaana. Ogaadeen dad Soomaaliyeed waaye, dad sharaf la waaye, halgankii qayb ka qaateen. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa ka dhashay, Daraawiish ood og tihiin halgankii gumaysiga ay la gashay Ingiriiska, adaa koofilow jiitee dunida joogeene ka tiriyey dagaalkii Afbakayle Fardhidin ma soo tiri karo wixii ka dhacay aad og tihiin. Taleex waad og tihiin. Intaas wuxuu u dagaalamaya xornimo Soomaaliyeed ayuu u dagaalamaya. Waxaa og tihiin saraakiil iyo ciidan waxay dalkan ay ku lahaayeen, waa ogtihiin, waa ogtihiin. Aniga waxaan aqiinay taliyihii qaybta lixdanaad aqiinay Muuse Xasan, Jalaal Muuse Xasan aqiin, taliyihii qaybta lixdanaad oo ahay waa jirna. Waxaa waaye dad badanaa jiray, laakiin aan xataa sii aadno. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, abwaankii Soomaaliyeed, waa abwaanka ugu heesaha wadanigaa badan waaye. Ninka heesa wadani badan ma jirto. 77-kii dagaalkii la gelayo, heesihii aad wada jecleedeen oo eryay eryaa iyo Ilaahay kuma dhulka sow anigu melihi iyo dhulka sow anigu melihi iyo wixii aad ogeedeen waa beri ay qufaysay dagaalkii 77 lagu galay, ninkii qufaayey ee burqanayay wuxuu ahaa Sangub. Sangub baa taqaani, Ogaadeen waay, Ogaadeen waay. Waxaa ka mid a heestii caanka baxday, geesigaa madow guusha uma ogola gumaystuhu ma tukade jananka isagana. Waxaan idiin sheegaa ilma adeerayaalow, ceeb waa ceeb, ceeb. Ogaadeen yaan wax laga sheegin. Dad Soomaaliyeed xornimada ka qayb qaatay, halgamayaal ah, naftooda iyo maalkooda u huray waayo. Hala ogaado taas, taas hala ogaado. Maxaa kuu soo haray? Xamse. Xamse meeshuu ka soo jeedaa naqaan. Hadduu tooso oo Xamse nin toosan noqdana waa saan rabna. Annagaba kuwo qalloocaan ugu jira oo ogtihiin. Maxaa wax loo sheegaa dhihi mayno. Xamse hadduu toosana waa u jeednaa oo naga baxsa maayo, naga baxsa maayo. Ilaahay kuma sama diidee hadduu qallooc bilaabo. Hadda sheekada aan maqlayno waxa waaye Kenya in loo tago, jaadkii la soo furo, heshiiskii badda dib loogu laabto, qorshooyinkaasaa dhiman. Waa u gambisannahay, waa gaadaynaa, waa gaadaynaa, waa gaadaynaa, saasa u naallaa. Ha u kaadiya. Haddii nin Soomaaliya uu noqdo oo sidii Darwiishkii oo kale noqdo iyo raggii waddaniyiinta Soomaaliyeed noqdo oo sidii Sangub u wadaniyad jeclaay, Sangub so dalka u jeclaay, weliba halgankiisu wuxuu gaaray xataa inuu Afrikada madow mataqaanaa oo mataqaanaa muxuu ahay uu kiciyow gaaray Sangub, sugaantiisu ayay gaartay. Heesihiisa badanaa waddaniga ahaa Afrikay ku jeedaan, heerkaas gaartay. Hadduu ku daydana Xamse welcome, waa soo dhaweynaa, waa taageeraynaa. Annaga qof gaar aan gaar u jecelnaha ma jiro. Waxaan rabnaa keliya nin Soomaaliyahoo dalka dariiq toosan ku hagaajiyaan rabnaa, oo midnimadii dhuleed, karaamadii, magicii, sharaftii, calankii, dadnimadii soo ceshaan rabnaa. Laakiin nin gumaysi ku shaqaysahay, gumaysi u adeegaya, annagu ma rabno. Xamse hadduu tooso waa tooso, waa saan rabna. Hadduu qalloocdo waa u jeednaa, ka aamusi mayno, dabiya ka caarana soo faaqidaynaa. Inta aan ognahay oo hadda xog aan ka hayno na bannaankaan keenaynaa. Wax badanaan ka ognahay, wax badanaan ka ognahay, laakiin sheegi mayno hadda. Markii uu qalloocdaan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan kula dardaarmaa reer Nabad iyo Nololow, ilma adeerayaalow, bahasha meel aan la taaban yaan la taabanin. Dumarka waa dumarkayni, gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, carruurtu waa carruur Soomaaliyeed. Waan dhalnay dumarku, waa nala dhasheen, waa noo dhaxeen. Ceeb, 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 ceeb. Ninka aad neceb tahay naagtiisa waxaa ka sheegin ceeb. Asaga abbaar Xasan Sheekh Aniga ciyaal Xamaraan ahay, gurigow deganayaan ogahay, labada xaasow qabaan ogahay, noloshoodaan ogahay, meeshay Xamar ka deganayaan ogahay, waxay qaban jireenaan ogahay, shaqadoodaan aqaan. Laakiin ceeb inaad halkaas soo fadhiisto, Xasan Sheekhow naagtaada saasay ahayd, sawirkeedu waa tan, xaggay joogi jirtay, waxaasay qaban jirtay. Ceeb, ceeb, ceeb. Xasan wuxuu dembi geystaan lagu filan inaan sheegno. Taasaa naga badanba, taasaa naga badan. Guryaha ou dhacay, dhulka ou dhacay, hantida dowladda ou qaatay, waxa uu dhistaan u jeedno aa naga badan, yaa naga badan. Kuwaas haddaan ka faaqiday maagno ama aan ka sheekeyn maagno, waxayba qaadanaysaaba sanooyin, sanooyin. Dembiyadii Xasan Sheekh ou galay haddaan soo tiri maagno, aa sanooyin qaadahaysa. Taas waa taas. Xaggaan ugu baxayna marka ilma adeer, yaana ku dayanin Kaba Yaroo kale iyo yaana ku dayanin Daari Calasowo kale iyo yaana ku dayanin Shiino Culay oo kale, yaana ku dayanin Balwaan oo kale, yaana ku dayanin Booska oo kale. War waxaas qurunka oo dhintay oo ilmaha iyo naagaha ka daba wareegaya yaana lagu dayan, yaana lagu dayan. Xaashaa lilah, sharafteenaa ka weyn inaan kuwaas la meel istaagno, sharafteenaa ka weyn, dadnimadana ma qabto. Xaggana dhiga. Waxaan rabaa halkan inaan u marsiiyo hadal, ha laga gaarsiiyo, ala sheergalayo dhammaantiin, ala sheergalayo. Ninka la leeyahay Muxudiin Darbaweyne ee waashay, ee gobolka Banaadir ku waashay, Banaadir unukaa iskale, Banaadir unukaa iskale, Banaadir unukaa iskale. Muxudiin Darbaweynow, adeer, taariikhdu waa qoranta. Waa kaa qaad walaashii Ardo iyo Khaalid Suleymaan. Muxudiin, taariikhdu waa qoran tahay. Mudullood ama Abgaal masaajid 100 sano jira ama 150 sano jira iska dhaaf guryaha, masaajid 150 sano jira hadday Xamar ku yeeshaan, aniga halay gubo. Waxaan leeyahay Muxudiin Darboweyn oo dad Xamar leedahay 150 sano masaajid dhisan, qarni iyo bar masaajid dhisan oo Muqdisho ku yaalla keen. Kow, Muqdisho taariikhdaa qoraysa 1334-tii Ibna Batuuta, badmareenkii Marookaanka ahay, markuu uu sahminayay qaaradda Afrika, Muqdisho markuu yimid, dadka soo dhoweeyey odayaasha cadcad ee reer Banaadiriga ayaa soo dhoweeyey. Iyagaana loogu yimid dhulkan iyagoo degan oo dhisan oo dekad leh oo ganacsi leh oo ilaa iyo China ilaa Indiya la ganacsada, dhinacaana Malindi iyo Mombasa iyo Lamu iyo ganacsigeeda uu gaaro ilaa iyo Sansibaar uu gaaro. Waa deganaya meeshaan 900oo sano, 1000 sano, 1100 sano masaajida dhisan ayay reer Banaadirigu ku leeyihiin. Mudulood hadduu Xamar waagaas joogi lahay, muxuu ugu dhisan waayey hal aathaara oo muuqda oo la yidhaahdo wallaahi meeshaan gurigan waa guriga Calasow, masaajidkanna waa masaajidka Sheekh Cabdulle, masaajidkan waa masaajidka Sheekh Tooxow, masaajidkan waa masaajid waa mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiidee Oday Cabdulle? Ma jiro, ma jirto. Baa Xasan, baa Sheekh, masjidka Jaamaca, Ilaahay kuma Abu Munasar, magacyo Carbeed oo reer Xamara waxaan ahayn Xamar kuma yaallaan. Marka Oday Cabdulle iyo Oday Calasow iyo Jimcaale Dhagataag iyo Oday Fiijiye masaajidkoodaha meeshaan kuma yaal. Annagaa runta u sheegayna, haddaan runta loo sheegin, annagaa runta u sheegayna. Muqdisho Xamar Shangaani iyo Shibis iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajabay ahayd. Reer Banaadiriya deganaay, waa u odneed. Dadkan kalena ayagoo reer baadiye ahoo calibaysteen ahoo funaanado aanan wadan oo qaarkaas u bannaan tahay, maro xumoo caloofiina dabada ugu xihan tahay, ay duurkaas ku jireen, duurkaasay ku jireen, duurkaas ay ku jireen. Markaasay inta qoryaha soo qaado waxay ku leeyihiin Xamar unukaa iskaloo qoryahay caanaha keeni jirnay. Qoryaha caanaha yaa u keeni jirta? Yaa u keeni jirta qoryaha caanaha? Yaa u keeni jirta? Bal isweydii, Qoryaha caanaha yaa u keenaysay? Ma jinni badda joogaa u geynaysay? Jinni oo badda jooga maa qoryaha caanaha u geynaysay? Qoryaha caanaha yaa kaa qaadahay? Dhuxusha yaa kaa qaadahay? Ma jinni maa kaa qaadahay? Caanaha yaa kaa qaadahay? Ma jinni yaa kaa qaadahay? Dadaa u keenaysa degan magaalada oo kaa gadahay. Laba albaabay Xamar laheed, dhinacaas Xamar Jabna albaabay kulahay, dhinacaan Shangaanin albaabay kulahayn. Labada albaab markay dhuxusha iyo caanaha keenayaan, dambas cadaa lugaha loo mari jiray, nuuriyad, si loogu garto inuu ninkan yahay koyto uu yahay uusan magaalada shaqo ku lahayn. Meeshuu keenaa caanihiisa, dhuxushiisa gadaha, waa noqaha. Markuu noqdo, hadduu baryaayana wuxuu keenaa damiin, damiinuu keenaa, damiin lugaha ka calaamadaysiin, waa la yaqaana, cagaha laga fiiriha, kee kanaa kaneeta soo galooti waay dehe yaa bismillaahiyo alo laga mooti. Saasay sheegaya taariikhda, wax qoran waaye, wax qoran. Marka Muxudiinow, Oday Cabdulle iyo Jimcaale Dhagataag iyo Odafiijiye iyo ma taqaannaa masaajid loogu magac daray oo Xamar ku yaalla oo 150 sano dhisan ee bowkeen markaad keentid, alla ilaahay Mudulood Xamar waxay ku leeyihiin leela. Laakiin waxaan idiin sheegaa, xabad leesma dhaamo. Kan bari ka yimid iyo Abgaalka hadda dhahay Xamar dhagaa iskale, isteesi Xamar u yihiin, isku mid waay, isku mid waa isku mid. Magaaladan reer Banaadiri ayadoo degan yaha la arkay, wakhtigay soo degan cid sheegi karta ma lahan. Shareecada Islaamka, diinta Islaamka ayagaa fidiyey dalka, dadkan ayagaa Islaam ka dhigay oo diinta baray, kitaabaday ku qoran tahay. Waxa anagu aan sheegaynaa waa dood cilmi ku dhisan waaye, aqoon ku dhisan waaye. Waxaan baarnay kitaabada aan ka baarna waaye, oon ka baarnay. Weliba Ibnu Batuuta 1334 le ahay. Kow, haddii ay baawarku leeyihiin gumaysigii Talyaaniga markuu soo degaayey xeebta soo degaayey, kambaniyaa ka horreeyey, shirkad Talyaaniga soo sahmisay dhulkan oo la dhihi jiray Filonardi. Filonardi markay timid, canshuurta dekedda reer Xamara ka qaatay. Hal odaya Abgaala xoogu qaada way canshuurta? Waa su'aale. Canshuurtaas reer Banaadiriya ka qaatee, oday Abgaal muxuu ugu qaadan waay ama oday Mudulood muxuu ugu qaadan waay? Ar adeeryaalo, faqfaqdan iyo kibirkan iyo beentan iyo brobagandadan aa iska dhaadhiciseen, annagaa runta idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna. Waana imaahaynaa, waana ku qabahaynaa Xamar, shiran ku qabahaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Baqbaqdaas joojiya. Ilaahay wuxuu og yahay ninka bari ka yimid iyo midkaan hadda Muxudarba weynaha oo Abgaalka sheegahaya waa isku mid. Xamar waa loo siman yahay, waa loo siman yahay Xamar, waa loo siman yahay. Cid haddii wax lagu xusmayhayo oo qabiil gaara la sii hayana, reer Banaadiriya Xamar iskale. Nimankaas magaca Banaadiri qaatay oo magacaas iskale, reer Banaadiri ah ayaa Xamarna iskale. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hala sheergareeyo, Muxuudin Darboyne ha loo geeyo, ha ka seexo waayo. Waxaan ku soo qatimaa hadalkayga, ku soo qatimaa waxay tahay, Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Ciise Sangub, Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub, hees ka mid a heesaha uu qaado, inkastoo heese badan uu qaado, heesihiisa waxaa ka mid a heesaha u jeclaa waxaa ka mid a: "Dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi, gumaystaha dhacayaa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhaqaaqiyo wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa." Marka heese badan oo wadani uu leeyahay, laakiin waxaan idiin soo xulay inaan ku soo qatimo heestii Geesiga Madow, Guusha Uma Ogola Gumaystuhu. Maxamed Cabdullahi Ciise Sangub ayaa iskale eryada. Waa heestii lagu furay shirkii Ururka Midowga Afrika 1975-tii dalka lagu qabtay.
Juge Barani Music.
Juge Qarani Music.
Lagumana kadabageeyaye kaalay. Lagumana kadabageeyaye kaalay. Gobral gumurasaase lagaaray kuwa gacalka moode walagowgalo. Gobral gumurasaase lagaaray kuwa gacalka moode walagowgalo. Goorta ka faragtaan, goorta ka gubataan, goorta wax garataan, goorma, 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 goorma.
Juge Qarani Music.
Haddaa isku go'aan noqotaan, gumaysiga wowganaa. Haddaa qaadataan, gumaysiga wowguhaad. Haddaad dadkiina garataan, gumaysiga wow gubaas gubaas.
Juge Qarani Music.
Godobteena qabaye la guuray. Godobteena qabaye la guuray. Gashigii awawayaashee ku gaaxday kuwa gacalka moode walagowgalo. Gashigii awawayaashee ku gaaxday kuwa gacalka moode walagowgalo. Goorta gef aragtaan, goorta ka gubataan,
Juge Qarani Music.
goorta wax garataan, goorma, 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 goorma. Haddaa isku gadoodaan, gumaysiga wow garaad. Haddaa gumudaysataan, gumaysiga wow gasiin. Kolkaa isku garaacdaan, Wow, sarkaal sarkaal haddaa isku gadoodaan.
Shimbirahaasaan meesha ku dhaqaalaystaa hadda. Shimbirtaas aa badan yihiin, meeshaasaan ugu shubaa bariiskaan ugu shubaa, meesha yaalla ayaan ugu shubaa, meesha ku dhaqaalaystaa. Ayagaa waxay ii yihiin saaxiibo oo aan la sheekaystaa, saaxiibo aan la sheekaysta ayagaa ii ah. Marka waa idin salaama, garabkiina Allah galo. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Hala shargareeya barnaamijka, kulli shargareeya. Salaamullahi calaykum.